Haddii dawlad parallel la dhiso oo ama laisku dayo in maaragtay arrin noocaas la sameeyo, waa khatar kaloo Soomaaliya sii gelayso, god dheer kusii ridayso dowladnimadeeda. Awalba dowladnimadeenan Soomaaliya way burburtay, hay'adaheedii baa meesha ka baxay. Haddii ay dawlad kale oo la dhiso ama dawladaha shisheeyaha oo faragelinta Soomaaliya sida maaragtay aadka uga haya, oo weliba aada moodid xataa in sovereignty-geenii oo international treaty iyo international lawska xataa la laalay, Soomaaliduna xataa ay aamintay in ajnabigu uu u yahay marjac ay u noqdaan, dee maaragtay mar walba khatartu way sii badan tahay. Waxaa kaloo muuqda dawlado aan ixtiraameyn dowladnimada Soomaaliya oo maaragtay waxay rabaa iska sameynsanaya, oo maaragtay dekadaheedii la wareegaya, oo maaragtay airboortadeeda qabsanaya, oo Soomaaliduna ay u aragto saaxiib, laakiin saaxiib aanan ahayn, oo ah imperialism ama gumaysi cusub oo maaragtay hadda lagu soo kordhiyey. Waa aragtay dawladaha muslimiinta Soomaaliya waxa ka socda, yani Bariga Dhexe waa ujeedaa. Marka waxaad moodaa istaraatijiyad weyn oo Soomaaliduna aysan ka fekerin, laakiin waxay isku haystaan maaragtay doorashooyinkaas iyo waxaas iyagii la kala adeegsanaya. Marka runtii waa arrin khatar ah oo sii kala jebinaysa oo Soomaalida dhexdeeda. Wuxuuna sida maaragtay ay ku bilowdaan way sahlan yihiin, laakiin hadhow soo qabashadeeda way adag tahay. Sida maaragtay hadda ka baranay waagii jamaadaha la abuuray, markii la abuuray qofka way la sahlaneeda, dawladdaa ku barashar garaysid baa la islahaa, laakiin natiijadii markii dambe waxay noqotay mid aan la xakameyn karin. Haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneha Xamar jooga ah dawlad kale la dhiso, waxaa suuragala xataa dawladdii kumeel gaarka ahayd, waad ogeydeen dawlad kumeel gaar aan ahay, dawladnimadeeni oo dhan baa kumeel gaar lahayd, maxmiyad baan ku jirnay. Macnaha 2012-kii baa dawlad baa la yiri dawlad kumeel gaarnimada ha laga qaado, dadku badankooda waa la socdeen. Macnaha labadii 91-dii ilaa 2012-kii dawlad rasmiga ma anaan ahayn. 1960-kii baana xorriyad qaadano, dawlad sovereignty aan ahayn. Sovereigntygeeni oo dhan baa meesha laga saaray, kumeel gaar baa nalaga dhigay. Marka hadeer waxaad moodaa isla meeshii in lagu noqonayo, dawladaha ka shaqeynaya dadyo bay adeegsanayaan. Soomaalidu dhexdeeda grievance baa ku dhex jira, ama qabaa'il ha noqdo ama dadyo kale ha u adeegeen. Marka runtii anigu waxaan qabaa haddii arrintaas la sameeyo inay arrin ka khatar badan ay tahay hadda arrimaha taagan. Marka waxaan kaloo isleenahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isleeyahay nin dalka ka naxayo uu yahay, kursiga laisku dhajiyo waxba dana isaga uguma jirto. Waxa dan isaga dantiisa oo danta Soomaaliyeed ah inuu u tanaasulo oo dadka ka aragtida duwan oo maaragtay ay kursiga isku hayaan uu gogol u fidiyo, gogoshaasna uu kursiga oo ama waxa uu sameeyey dastuurka kumeel gaarka, walow dastuurkaas xataa uu ahaa dastuur aysan Soomaalidu ka midaysnayn oo dad maaragtay ajnabi ah soo qoreen oo waqti badan la qorayo, dhibaato badan uu lahaa, si fududna lagu ansixiyey 2012-kii oo 875 ergey ansixisay. Haddana wax uun lagu midaysan yahay buu ahaayo markaas lagu heshiiyey in dastuur kumeel gaara la sameeyo, dawlad la dhiso, dastuurkaas wixii ka dhiman lagu daro 2012, 2016-na afti loo qaado. Sidaasaa dastuurka ku qornayd, dastuurka kumeel gaarka ah. 2016 Xasan Sheekh Maxamuud baa la doortay, meeshii baa lagaga tegay. Farmaajo la doortay, meeshii baa lagaga tegay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa iyo waxbaan ka bedelaya, waa dhamaystiraya. Xamarba ma soo dhaafinba, Xamar buu tegay, qodobka ka saar, kaa ku bedel, kaa ku bedel, baarlamaankii baa habeenkii laaluush loo qaybshay, gacantii u taageen. Taas ma aha review of constitution, maaha saas dastuurka, saas maaragtay dib u heshiisi markii la fiirinayo dastuurka dib u eegis lagu sameynayo, heshiisku inay dadku oo dhan inay waxaan ku qanacsan yihiin ba asala, laakiin koox gaara dee wax iska contract oo qof qorta oo kale u noqonaya. Marka laakiin an waxaan is leenahay qodobkaaga haddaa usoo noqdo, dawlad parallel ma shaqeyn karto, cidda ku hawlana waa arrin maaragtay khatar ah. Sidaasaan anugu aaminsanahay.